Soo dhawaada, asxaabta qiimaha badan. Video editingku waqtigan la joogo waa xirfad aad iyo aad u muhiim ah. Isla markaa muuqaalkan maanta waxaynu ku baraynaa sida keyframe animations loo sameeyo. Waxaynu baranaynaa sida objectiga looga dhaqaajiyo point one ee point two loo geeyo, sida colorska loogu isticmaalo, black and white keyframeska loogu isticmaalo, iyo sida loo sameeyo iftiinada kala duwan loo sameeyo, sida loo sameeyo scale up iyo scale down loo sameeyo. Markaana step by step baynu baraynaa. Muuqaaladaadana waxaad ka dhigi doontaa kuwa aad iyo aad u qurux badan oo soo jiida leh. Marka soo dhawaada, let us go.
Saaxiibayaal, xagga computerka noo leexanayna, isla markaana waxaanu sameynaynaa animations cajiiba. Waxaa inoo yaala halkan backgroundkan baa inoo yaalaan already soo geliyey. Gaarigan ayaynu marka hore soo gelaynaa. Isla markaana waxaanu baranaynaa sidii objectiga aad u dhaqaajin lahayd, aad point one uga dhaqaajin lahayd ee point two u geyn lahayd adigoo isticmaalaya keyframe. Marka hore waxaan yareynaynaa gaariga aan yareynaynaa, sidaa ayaan una yareynaynaa si inoogu yaraado. Isla markaana waxaan sameynaynaa halkan waxaan sameynaynaa waan dheereynayaa si aan ula simo clipkeena kale ee backgroundka, si aan ula simo halkaa inoo joogo. Sidaa ayaan u yara qaadaya, xaggana waan ka sameeyaa, playheadkeena halkaa ayaan geynayaa. Okay, marka waxa weeye kanna hore baan u yara dhaqaajinaya, waa kaas. Okay, isaguna halkaas inoo yaala. Marka gaari waxaan rabaa inaan u sameeyo meeshuu ku istaagi lahaa ama inaan waddo u sameyno. Wadada innagaa gacanteena ku samaysayna, waxaan nahay injineerooyinka waddada dhisaynu nahay. Marka waxaan tegayaa text baad tegeysaa, meeshan baan kusoo darsanaya, waa kan. Saa markuu yimaado isaga qudhis waxaan sameynaya, waxaan la sameeyaa halkan ayaan la sameeyaa oo sidaa ayaan la sameeyaa. Halkaas saas u highlight garaynaysaa, kadibna waxaa odhanaysaa shift iyo minus baa isla qabanaysaa, minuska ayaad saa odhanaysaa, saa ayaad u qabanaysaa minuska. Okay, xaggan aan ku fiiriyo inuu shaqaynayo. Waa kan uu shaqaynaya, waa kaas. Minuska ayaan sii qabanayaa, sidaa ayaan minuska u qabanayaa sameynaya. Marka si aan usii qurxiyo waddada aan u hagaajisano, waxaad tegeysaa halkan ayaa tegeysaa, meesha loo yaqaano halkan ayaa tegeysaa, hoos ayaan u soconayaa. Kadibna waxaan tegayaa glow baan click siinayaa. Glow markaan click siiyo, click aan siiyo saa igu furanto, qaybtan aan dooranaya dhinacan. Kadibna waxaan sii dooranayaa halkan range waxaan ka dhigayaa 100 baan ka dhigayaa, halkaa u fiirso. Kana waxaan ka dhigayaa xoogaa intensitygan waxaan ka dhigayaa meelahaas 30 iyo xoogaa baan geynayaa. Waa kaas, halkaas ayaan u deynayaa, halkaas u deynayaa. Okay, marka sidaas okay ugu yahay hadda. Marka waxaan samaynayaa gaariga ayaan soo qaadayaa, waxaan dhigayaa halkan waddada korkeeda ayaan dhigayaa, sidaa ayaan u dhigayaa. Play imika haddaan dhaho fiiri, hadda haddaan play yidhaahdo fiiri, waxba ma dhacayaan. Waa kaas, saa u soconaya, meeshiisu taagan yahay, wax dhacaya ma jiro. Marka waxaad u baahan tahay inaad samayso dhaqdhaqaaq samayso. Samaynaya si aan movement u sameeyo, gaariga ayaan saarayaa, highlight saarayaa. Kadib waxaan sameynayaa keyframe baan ku daraya halkan position. Positionka ayaad keyframe click siinaysaa. Keyframe marka saa ugu darto, playheadkaaga ayaad qaadaysaa, dhaqaajinaysaa, waxaad geynaysaa halkan ayaad geynaysaa. Halkan markaad geysid waxaad u fiirsanaysaa wax intuu leeyahay wax loo yaqaano numberkaas x y axiska. Kan waxaa loo yaqaanaa x axis, kan waa y axis. Lambarkaa hadhow adjust garaynaysaa. Marka waa hadda wuxuu inoo yahay 827 buu inoo yahay. Kadib waxaan sameynayaa gaariga ayaan dhaqaajinayaa, gaariga ayaan dhaqaajinaya, waxaan geynayaa halkan ayaan geynayaa gaariga isaga keligii saar. Kadibna waan tegaya, waxaan odhanayaa isaga ayaan dhaqaajinayaa. Kadib waxaan geynayaa halkan ayaan geynayaa. Okay, halkaa markaan geeyo waxaan sameynaya numberku muxuu ahaa? 827 buu ahaa. Marka waan hoos baan usoo dhigayaa, waan soo yareynayaa, saan uga dhigay 827, kor baan u wadaa. Okay, hoos ge, 27 ge, waa kaas, 27 baan geeyey. Hadda fiiri, marka hadda u fiirso, markaad play nidhaahno sidii hore maaha. Waxaan odhanaynaa full screen baan odhanaynaa, kadibna play baan odhanaynaa. Waa kaas, gaarigeena saas u soconaya. Wow, very nice. Break qabo. Isla markaana sidaa ayaad waxaad u samayn kartaa animation ka saas u samayn kartaa any object, sidaa ayaa si kasii qurux badan ayaad u dhaqaajin kartaa. Waxaanu sameynaynaa animations kasii qurux badan kii hore. Isla markaana clipkan ayaan soo qaadanayaa. Clipkan markaan soo qaato sidaa ayaan u dheeraynaya, kan ayaan la sameeyaa. Kadibna qoraxdan ayaan soo qaadanaya, qoraxda ayaan halkaas soo dhigayaa. Waxaan sameynaya iyadana saasaan ula sameeyaa. Qoraxda ayaa waxaan ka dhigayaa meesha beerta quruxda badan baynu haysanaa, xayawaanadu joogaan iyo dadku. Marka qoraxda ayaan ka dhigaynaa inay soo baxday oo u soo baxday oo halkaa ka soo baxday, halka imaanayso. Isla markaana animations kale ayaynu kusii daraynaa si qurux badan aynu sameynaa. Sidoo kale waxaynu ku sameynaynaa waxa loo yaqaano inaynu qoraxda markay dhacayso iyo markay soo baxayso aynu mugdigii iyo mogti iftiinka u samayno. Okay, marka si aynu taa u mogti demonstrate garayno ama aynu u muujino, waxaan sameynaynaa halkaa hadda qoraxdii baan joogaa. Kadib waxaan tegayaa meeshay ka soo baxdo, halkaa ay ku bilowgaan tegayaa. Kadib waxaan odhanayaa positionka keyframe baan ku darayaa. Sidoo kale xitaa transform baa isticmaali kartaa, kaana waa lamid, positionka kale iyadana ku isticmaali kartaa. Playheadkayga ayaan qaadaya, waxaan geynayaa meeshay ku dhamaatay, halkaasaan geynayaa. Kadibna qoraxdaan u imaanaya, qoraxda ayaan dhaqaajinaya, waxaan odhanayaa xagga aad u dhacayso tag, halkaa ayaan qoraxda geynayaa. Waa taas, halkaa ayay ka dhaci doontaa. Okay, kadib hadda aynu fiirino, aynu play nidhaahno.
Qoraxdii oo soo baxaysa, isla markaana xaggay u dhici jirtay u socota ayaynu arkaynaa. Waa kaas, sidaa quruxda badan ayay u socotaa. Waa kaa, waxaad maraysaa duhurkii. Okay, halkaa ayay maraysaa, laakiin hadda waxa weeye qoraxdii toos bay u socotaa. Halka intay kasoo baxday ayay toos socotaa. Sidaa ma rabno. Waxaan rabnaa qoraxdu inay kor u kacdo oo markay halkaa maalin cadday gadha ay kor u yara kacdo, kadibna ay soo laabato. Marka halkaa ayaa tegeysaa, click ayaan siinayaa marka hore, kadibna halkaa ayaan qabanayaa, kor ayaan u yara qaadaya, sidaa ayaan kor ugu qaadaya. Waa taas, halkaas keenaya, meeshaas keenaya. Marka key frameka si automatic ah lagugu daraya, uma baahnid inaad hadda ku darto. Aynu fiirino marka hadda iyada oo soconaysa, isla markaana u socota meeshii ay u dhici lahayd. Okay, waa kaas, korayay aadaysaa, isla markaana way soo laabanaysaa. Isla markaa hadda weli ma sii qurux badna oo saasay u soconaysaa. Waxaa la rabaa inay saa u soo wareegto, laakiin hadda kor bay u kacaysaa, kadibna hoos ayay u soo degaysaa. Taana ma rabno. Samaynayna inaanu waxaan doonayna in sidaas si ka sii qurux badan aan helno ayaan doonayna. Kadib waxaad imaanaysaa halkan, imaanaysaa, right click baad siinaysaa, kadibna show animations baa odhanaysaa. Show animations markaad tidhaahdo, halkan ayaan ka raadinayaa waxa loo yaqaano y axiska ayaan click siinayaa. Halkan y axis markaan click siiyo, highlight waxaan saarayaa ama aan click siinayaa key frameka. Key frameka markaan click siiyo, hadda linear bay inoo saaran tahay. Waxaan doonayaa inaan ka dhigo waxa loo yaqaano curve. Curve marka ayaa inoo sahlaya inay soo laabato. Saasaan click u siinayaa, kadibna halkan ayaan qabanayaa, halkan ayaan qabanayaa, meeshan yarta, meesha yar baan qabanayaa, kadibna saasaan u jiidayaa, kadibna halkaasaan qabanaya isagana, kana sidaa ayaan u jiidayaa. Okay, haddaynu fiirina. Marka sidaas kaga qaran, right click baa siinaysaa, hide animations baa odhanaysaa, sidaa ayay kaaga qarsoontay. Hadda qoraxdeena aynu u fiirsano iyadoo si qurux badan u soo wareegaysa oo markaa soo dhacaysa. Saasay u soconaysaa. Wow, that's very good. Saas ayaan ka rabnay, isla markaana sidii ayay noo noqotay. Hadda waxaynu samaynaynaa in moogtahay hadda maalintii o dhan waa iftiin. Qorax markay soo baxayso, markay dhacayso, waxaan rabnaa inay beerta yar quruxda badan meesha xayawaanku joogaan iyo dadka dad marka muuqda waa xayawaan, waa fardo weeye. Fardahaas meeshay daaqayaan inay mugdi noqoto, qoraxdii u soo dhacda haddana ay moogtahay haddaan u noqoto, kadibna ay u dhacdo. Kadib waxaan tegaynaa meeshaan ay u dhacayso moogtahay. Waxaad hadda highlight waxaad saaraysaa, qoraxda ma saarisid, waxaan saaraynaa meesha yar beerta baan saaraynaa. Meesha dhammaadkaan tegaysaa, kadibna waxaan tegaynaa halkan ayaan waxaan ka raadinaa wax loo yaqaano blend. Blend baa halka click siinayaa. Click markaan siiyo, sidaas aan click u siiyo, halkan baa isoo furtay. Opacity baan tegayaa. Opacity baan moogtahay halkan waxaan sameynayaa, halkan waan yareynaya, waxaan ka dhigayaa meelahaas 20 baan ka dhigayaa ama 17 kaba u daa. Saa markaan ka dhigo, odhanaya keyframe baan odhanayaa. Keyframe markaan ku daro, haddana halkan ayaan geynayaa oo meeshan ayaan geynayaa. Markaan halkan geeyo, sameynaya halkan ayaan geynaya. Halkaas markaan geeyo, sameynaya opacity waxaan ka dhigayaa 100% waan ku celinayaa. Kadibna hore baan u yara wadayaa, halkan ayaan geynayaa. Kadibna 100% ayaan click siinaya, keyframe ku darayaa. Kadib waxaan geynayaa meeshii u dhacdo. Kadib waxaan odhanayaa opacity soo yare, waad ii soo yareysa, ka dhigtaa meelaha iiga mugdi ka dhig. Okay, very good. Keyframekina automatic baa laygu darayaa. Kadib waxaan odhanayaa halkaa ayaan ku celinayaa. Waxaan ka dhigayaa hadda full screen baan ka dhigayaa. Qoraxdii oo noo soo dhacaysa waa taas, maalin cadday iftiin. Haddana waxay noqonaysaa mugdi bay noqonaysaa oo qoraxdii way sii dhacaysaa. Waa kaas, way habeensadeen. Aad bay u qurux badan tahay. Mar kale aan fiiriyo, waa kaas, markay soo baxayso waa mugdi, hadda way sii caddaanaysaa. Sidaa ayada marka waxaad u samayn kartaa midabyada kala duwan ama waxa moogtay color iftiinada kala duwan aad u samayn kartaa, aanad u qurxin kartaa. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Isla markaana waxaad ku dari kartaa waxyaabaha aad doonaysid oo dhan ayaad ku dari kartaa. Waa kaas, saaxiibayaal. Ka xiga waxaynu sameynaynaa waxa loo yaqaano scaleka ayaynu sameynaynaa, zoom in iyo zoom out, isla markaana colorkana waynu ku daraynaa. Laba shaqo oo qurux badan ayaynu uga wada faa'iidaysanaynaa. Marka halkan ayaan playheadkayga geynayaa, playheadkaygan qaadaya, halkan dhammaadka ayaan geynaya. Kadibna waxaan odhanayaa just W baan odhanaya inaan qaybta right-ka isaga dhiliido. Xarafka W ayaa kugu filan inaad click siiso, qaybtan iska dhiliidayso. Marka waxaan sameynaya in hadda fiiri, markaan play dhaho, waa kaas, waa iska sidaa. Laakiin waxaan rabaa inaan effects qurux badan aan ku sameeyo. Kadib waxaan tegayaa meeshan bilowga ayaan tegayaa, mar walba kaasaan tegaysaa, click baan siinayaa. Kadib hadda marka ma isticmaalina position, hadda ma isticmaalina, waxaan isticmaalinaa scale baan isticmaalinaa. Scale-keena mar walba value baa fiiri, 100% ayuu hadda inoo joogaa. Click ayaan siinayaa, keyframe ayaan ku daray meesha bilowga. Kadib in yar baan hore u dhaqaajinaya, halkan ayaan geynaya. Wax yar waxaan rabaa inuu si dhaqso inoogu dhamaado. Kadibna isla 100% baad click siinaysaa. Kadib hore baan u yara dhaqaajinaya, waxaan geynayaa ama wax yar baan dhaqaajinaya. Marka halkaa geeyo, kan ayaan kordhinaya. Kan waxba ma sameynaya kale, kan ayaan kordhinaya, waxaan geynayaa halkaa ayaan geynaya. Halka aan geeyo iska intaa 53. Meesha fiir, way isbedeshay. Scale-ku waa kaas moogtay, scale up, scale down baa jira. Kadibna hore baan u yara wadayaa, halkan ayaan geynaya. Halkan markaan geeyo, waxba ma sameeyo, waxaan ku darayaa keyframe keliya ayaan ku darayaa. Waa ka, halka ayaa laygu xidhay.
Keyframe macnihiisu waxa weeye halkaas labada point hadda inta udhexaysa waxay ku xidhan tahay 100%. Labadan inta udhexaysa hadda waxay igu xidhan tahay valuegaas ay igu xidhan tahay. Marka keyframeka macnihiisu waa sidaa. Marka hore waan yar dhaqaajinaya, halkaa markaan geeyo dib ayaan u celinaya, waxaan ka dhigayaa 100% ayaan geynayaa. Waa kaas, 100%. Okay, keyframeka marka si automatic laygu daray, uma baahni in aanu ku daro. Marka haddaynu isla aragno, full screen nooga dhig. Kadibna waxaan odhanayaa dib baan u celinaya sina play u dhinacno. Waa ka playda. Marka waa kaas, very nice, aad buu u qurux badan yahay, isla markaana muuqaaladaadoo dhan waad uga faa'iidaysan kartaa inaad ku darto. Okay, hadda waxaanu sameynaynaa, saaxiibayaal, inaynu ku darno color ka dhigno. Eeg, waan kuu sheegay, labadaa keyframe inta udhexaysa waxaan rabaa inay noqoto color, labadaa inta udhexaysana waxaan noqonaa inaan rabo inay black and white noqoto, labadaasuna ay noqoto haddana color. Marka aynu isla aragno, bilow ayaan geynayaa, isla same keyframe baynu ku daraynaa. Keyframada inoo samaysan un baynu kor saaraynaa keyframeka kale, wax dhibaataa ma laha. Kadib markaad saa doon color ugu darto, hadda video waan joognaa, halka ayaan u dhaqaaqayaa. Fiiri, halkaas u soconaya. Kadib waxaan odhanayaa adjust. Adjust markaan tago, hoos ayaan tegayaa, waxaan raadinayaa colorskan. Colorskan waxaa ugu fiican oo kusoo baxaya hadda aniga kaygan saturationka kusoo baxay. Saturationka hadda wuxuu joogaa zero buu joogaa. Zero markuu joogo waa colorka quruxda badan, waynu isla arki doonaa. Marka click baan odhanaya keyframe, halka ayaan ku daray keyframeka, waan dhaqaajinaya, waxaan geynayaa kan kale ayaan kor saaraya, saa ayaan u kor saaraya. Markaan kaa kor saaraya, isla moogtay zeroga ayaan ku xidhayaa. Labadaas hadda color bay iigu xidhan yihiin. Marka color ayaa intaas u leedahay. Kadib waxaan geynayaa keyframe saddexaad baan kor geynayaa. Kadib waxaan geynayaa -0 baan ka dhigaya, -0 baan ka dhigaya. Waa kaas, muuqaalkii soo ekaaday, muuqaalkii saas soo ekaaday oo marka keyframe baan ku daray. Marka hore baan u dhaqaajinaya, halkaasaan geynayaa, isla zeroga baan ku darayaa. Marka waa kaas, isla zero ayaan ku darayaa. Marka waa ka halka ayuu hadda igu xidhan yahay, waa ka. Kadib waxaan geynayaa keyframeka ugu dambeeya ayaan geynayaa oo kana baan geynayaa. Kadibna waxaan odhanayaa zeroga ku celi baan odhanayaa, zeroga iigu celi. Keyframekana si automatic ayaa laygu daraya. Hadda aynu play nidhaahno, waxaynu arkaynaa muuqaalkii oo marna colora marna black and white. Aad iyo aad ayuu u qurux badanyay. Markaan hadda dib u celiyo, play baan odhanaya, full screen baa inoo geynayaa. Marka waxaa inoo wada socda hadda, waa kaas, very nice, aad buu u qurux badan yahay. Isla markaana sidaa ayaad uga faa'iidaysanaysaa ood ugu daraysaa wax loo yaqaano keyframeka kala duwan. Marka waa kaas, waa muuqaal yaroo gaaban, isla markaana keyframeska aad bay u qurux badan yihiin. Waxaan kasoo samayn doonaa muuqaalo kale oo aad iyo aad u qurux badan, isla markaana advanced oo keyframeska looga faa'iidaysan karo. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, asxaabta la sii wadaaga, isla markaana channelka haddaad ku cusubtahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, wax badan ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Waxaan kaloo idinkula talinaya cashirka computerkan soo geliyo ka faa'iidaysta, isla markaana wax badan ka barta. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.